Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waa maalintii ugu dambeysay sanadka 2016-ka, waana markii ugu horreysay ee aan idiin soo baahino warka telefishinka Goobjoog. Waxaa idiin akrinaya daawadayaal warka anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: murashaxiin u taagan qabashada madaxtinimada dalka ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku guuldaraysatay in doorashada wakhtigii lagu ballamay ku qabato. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay daafurka telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey go'aano muhiim u ah geedi socodka hanaanka doorashooyinka dalka. Dowladda Burundi ayaa sheegtay in ciidamadeeda kala bixi doonta Soomaaliya haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadeeda aysan ku helin mushaaraadkooda. Wararka dibadda qodobadan idinkugu hayo daawadayaal waxaa ka mid ah: ku dhowaad 30 qofood ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay bartamaha suuq ku yaalla magaalada Baqdaad. Golaha ammaanka ayaa isu diyaarinaya inuu u codeeyo qaraar uu horkeenay Ruushka, kaas oo lagu dhaqangelinayo heshiiska xabad joojinta Siiriya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka Goobjoog. Iminkana ku soo dhowaada isagii oo dhan. Goobjoog ayaa xarigga ka jartay telefishin cusub. Qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay daafurka telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa sheegay in wax badan TV-ga Goobjoog uu ka tiri doono baahida bulshada Soomaaliyeed ee u qabto adeeg warbaahineed oo isu dheelitiran, waxayna ku booriyeen maamulka iyo shaqaalaha Goobjoog TV in ay labalaabaan shaqadooda.
Waxaan awal aan aad ugu xirnahay idaacadda Goobjoog, aan kala socon jiray wararka. Haddii ay telefishinkooda hawada soo galana, waxaan aad ugu faraxsanahay waayo oo aan sugi la'ahay. Waxaan jaan u saaray maanta inaan TV-ga markii ugu horreysay ama inaan la kulmo dhalinyaro ka socoto. Waxaan rabaa inaan soo jeedo meeshaan bogaadin iyo inaan ku faraxsanahay haddaan bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada. Telefishinka haddii uu soo gudbiyo wax ka fiican nabadda uu ka shaqeeyo oo bulshada uu dhiirigeliyo, wax ka fiican ma lahan, because messageka uu gudbina waxay noqon doontaa mid bulshada caalamka dhan gaaraysa iyo ummad Soomaaliya oo dhan.
Maadaama aan nahay dhalinyaro, micnaha waa dareemi kartiin dhalinyarada waxay jeceshahay barnaamijka galabtii, sidoo kale sportiska, waxyaabo badan waa rajeynayaa inaa kusoo kordhin doontiin. Inta badan waxaan jeclahay, maadaama siyaasadahan dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, inaa baraarujin aa u sameysan, sidoo kale riwaayado soo jeedinaya dhalinyarada inay tahriibka ka haraan. Waxyaabo badan aan rajeynaya inaa qaban doontiin. Sidoo kale ammaan waaba ka dhantihiin, soo maahan?
Wallaahi maasha Allah, aadaan usoo dhaweyna. Marka hore waxaan ku naqaanay raadiyo ayadoo ka talinaysa macnaha wacyigelinta nabadda iyo dalka iyo xasiloonida. Maadaama haddana ay keentay barnaamij oo TV ah, maasha Allah, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa.
Wallaahi waa aadaan usoo dhaweynaynaa. Macnaha waa Goobjoog wax badanaa maqlayn, laakiin hadda dee TV kusoo darta ma aragtay, waa wax badanaan soo dhaweynaynaa. Waxyaabo badan inaan ka fiirsanaan diyaar unaa inaan aragno annaga isboortiska, cilmiga bulshada, ganacsiga, waxyaabo badan inaan ka fiirsanaan jecelnaa annaga. Waxaan u jeedin lahay hadda systemka ee ku socoto ziyaadaha ka dhigto, wixii ka maqanna ha ku soo darto ee bulshada ay jecel yihiin.
Maadaama idaacaddii aan zaid u jecleen, haddana telefishinkii aan soo galay, waxaan jecel lahaa waxyaalaha caalamka sida siyaasadda, sboortiska, wax kasta in ay noo soo deeyaan. Waxaan nahay taageere gaar ahaan sboortiska, waana soo dhaweynaya telefishinka Goobjoog. Waxaan ku talin lahaa in barnaamijyada oo caalamka socda sida telefishinada caalamka wax ay noo soo deeyaan, in ayagana ay noo soo deeyaan, maadaama aan ku xirannahay Goobjoog telefishin.
Murashaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada dalka oo maanta magaalada Muqdisho ku kulmay ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka in sanadkan 2016-ka ku guuldaraysatay wakhtigii loogu talagalay doorashada. Dib u dhaca faraha badan ee doorashada mar ay ka hadlayeen, waxa ay sheegeen murashaxiintan in dib u dhacaasi mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu yeedheen inuu baabi'iyo wax walba aan dastuurka ku jirin oo ay madashu horay u gaareen.
In ka badan 10 musharax madaxweyne oo maanta kula hadlay wariyaasha Muqdisho ayaa sheegay in 28-ka bishan mar afraad ee doorashadu dib u dhacday inay tahay nasiib darro marka la eego hanka siyaasadeed ee dowladaha caalamku ay ka leeyihiin Soomaaliya. Musharaxiinta kulmay waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku fashilmeen sida ay qabaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban iyadoo aan musuq la gelin. Isaga oo akhrinayay war-saxaafadeed ay ku midaysnaayeen xubnaha maanta kulmay, musharax madaxweyne Maxamed Cabdirasaaq waxa uu qabaa in madaxda dowladda federaalku aysan iminka shacabka u shaqayn, waa marka la eego qaabka hadda ay u marayaan howlihii dowladda.
Dalku wuxuu marayaa xilli xasaasi ah, waxaana caddaatay in madaxda hadda joogta ay ku guuldarraysteen xilkii loo igmaday oo ay ka mid ahayd inay dalka gaarsiiyaan doorasho sannadkan gudihiisa. Shaki kuma jiro in madaxdu ay ku mashquuleen danahooda gaarka ah iyo sidii ay hoggaanka dalka dib ugu soo noqon lahaayeen, kuna fashilmeen dantii guud iyo xaqiijinta inay qabsoonto doorasho xalaal ah. Madaxdu waxay horseedeen tacadiyada soo socda. Kow, waxay doorashooyinkii tartanka xubnaha baarlamaanka ay u beddeleen tartan boob, dhac, musuq maasuq iyo tacadiyo kale oo aan taariikhda Soomaaliya horey u soo marin, gaarsiiyeyna shacabku inay kala qaadaan shaki iyo xumaan u baahan wakhti dheer inay kaga dawoobaan. Waxaana nasiib darro ah in laga xaqiray dhibanayaasha dhagaysiga dacwooyinkooda.
Musharaxiinta madal joogga ahaa waxaa ka mid ahaa Dhaktar Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Waxa uu isaguna qabaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku mashquuleen siyaasadda dalka iminka uu wajahayo. Dhaktar Cabdinaasir ayaa sheegay in dhankooda musharaxiintu ay la shaqayn doonaan cid kasta oo doonaysa u gurmashada dadka abaaraysan ee gobollada dalka jooga.
La sameeyo gargaar ama gurmad deg dega ee dowladdu horkacayso, annaguna aan ku taageerno, laakiin waxaan isleenahay yaa dowladda keliya lagu hadlayn, maadaama dowladda ay ku mashquulshay doorasho iyo codraadin, in shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayagu u guntadaan, qof walbana meesha uu ka gaari karo uu ka gaaro. Annaguna waajib baana saaran, maadaama aan rabno inaan dowladda hogaamino, inaan arrintaas u istaagno xaq bay tahay, baaqaasna gaarsiino ummadda Soomaaliyeed. Hadda keliyana ma ahan, meel walbo aan tagno waan sheegaynay, Facebooka lagu sheegahayay, Twitterada lagu sheegayay, warbixinadii kaloo aan bixinay ayaa lagu sheegayey, laakiin waa arrin taagan abaarta iyo colaadda joogtada inaan ka hadalno, qof walbana waajib ay ku tahay. Waa mahadsantahay.
Qaar ka mid a musharaxiinta maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa u soo jeediyey xarunta golaha shacabka mudanayaasha ku kulmaya ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka doodaan lacagta 30,000 ee dollar ah ee lagu xijeeyey mas'uul kasta oo doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Hadda waxaa dhiman in la doorto mudanayaal tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 30 xildhibaan. 19 ka mid a waa aqalka hoose, halka 11-ka kalena ay yihiin aqalka sare xubnaha matalaya maamulka Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Muqdisho.
Isla wararka doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qaar ka mid ah isla qodobada qaar ee cabashada ay ka muujiyeen murashaxiinta, oo ay ka mid tahay qiimaha lacageed ee laga qaadayo murashaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxtinimada.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa labaad waxaa soo xaadira 247 mudane oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka hoose iyo weliba sidoo kale aqalka sare. Waxaa si wada jira u shir guddoominayay labada guddoomiye kumeel gaar ee kale ah Maxamed Xuseen Raage oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka Mudane Cismaan Cilmi Boqore. Ugu horreyn waxaa lagu furay kulanka baarlamaanka federaalka ee labada aqal ay goobjooga ka ahaayeen dhaarinta mudanayaal markaasi hadda loo dhaariyey inay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalka oo gaariyay 17 xildhibaan, kuwaasoo lix ka mid ay ahaayeen xubno ay hore u laaleen guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana hogaamiyaasha madashu ay isku waafaqeen in markaasi aan doorashadooda ku celin lagu samaynin. Dhaarta kadib waxaa loo gudagalay akhrinta xeerka qabyada ah ee loogu talagalay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale midda madaxweynaha, si markaasi baarlamaanka federaalku aragtiyahooda uga dhiibtaan.
Cutubka saddexaad, qodobka lixaad, farqadiisa saddexaad, guddiga isku dhafka ee doorashooyinka madaxweynaha waxaa si goobjoognimo ah ula shaqaynaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay u hubiyaan habsami socodka habraaca doorashooyinka madaxweynaha. Waxaa sidoo marka soo jeedintu waxay tahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal waxay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqonayaan korjoogto, observer, si ay u hubiyaan habsami u socodka habraaca doorashooyinka.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa intaa kadib loo ogolaaday inay si rasmiya uga doodaan xeerka qabyada ee ka hadlaya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha.
Qodobka koowaad farqadiisa shanaad ee u qoran in guddoonka Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada 15,000 iyo 10,000 laga qaadayo in la yareeyo oo loo bedelo 4,000 iyo 2,000, anigu waxbaa ka qabaa, maadaama xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare fiiga ay bixiyeen ay ahaayeen 5,000 iyo 10,000. Sax maaha guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha in la yidhaahdo 4,000 iyo 2,000. Anigu waxaan qabaa 15,000 iyo 10,000 haddaan laga badinayn tii hore inay ahaato.
Xildhibaanadu qofka ay dooranayaan waa inay bartaan. Marka waxaan qabaa muddada halkan ku qoran oo 7 maalmood ah ma aha haba yaraatee muddo hawshaas hadda las arkay kambeynkeeda lagu samayn kara ma aha. Waxay u eg tahay dad diyaarsan inay, maxaan ku idhaahdaa, ay rabaan inay dhaqsi u, maxaan ku afduubaan oo dadka kale si aan fursad uga helin. Maxay mabas naqaan sidee loo kambeyn loogu samayn kara. Marka waxaan qabaa 15 maalmood ugu yaraan in laga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Dooda xildhibaanada kadib waxaa qodob qodob loo ansixiyey xeerka, iyadoo tan ugu muhiimsan ay tahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wada jira oo isugu jira aqalka hoose iyo weliba sidoo kale aqalka sare ay meesha ka saareen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale kan doorashooyinka dadban, in labaduba ay goobjoog ka ahaadaan doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale midda guddoonka baarlamaanka.
Codayntoodii waana qodobka ugu horeeya oo ku saabsanaa in guddiga la yidhaahdo guddiga maaragtay madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo guddiga hirgelinta, guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban in ay noqdaan maaragtay observer ama korjoogto inay noqdaan. Waa la diiday oo macnahoodu waxay leeyihiin labada guddi gebiba ha laga saaro meesha. Waxaana cod buuxa oo wadar ogolo 237 ayaa lagu diiday. Markaa micnuhu waxa weeye labada guddi statuskii observerkay noqon lahaa labadaba gebi ahaanba meesha laga saaro.
Ajandaha kale ee xigay ee baarlamaanka federaalka markaasi uu ka hadlay waxa uu ahaa miisaaniyadda 3 biloodlaha ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Ayay baarlamaanku waxa uu ka hor sheegay wasiirka maaliyadda in loogu talagalay in la isticmaalo 3da bilood ee ugu horreysa sanadka 2017-ka.
Saa la socotaan, sanad kasta wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa inay soo diyaariso miisaan sanadeed oo kadibna golaha wasiirada ay soo ansixiyaan una soo gudbiyaan golaha shacabka, oo guddiga maaliyadda markaas markuu falanqeeyo kadibna golaha shacabka uu ansixiyo. Badanaaba miisaaniyadda sanadeedka waxay bilowdaa 1da January sanad kasta. Miisaaniyaddan waxaa la diyaariyaa 4ta bilood ee ugu dambeysa sanadka. Wasaaradda maaliyadda sida caadi ahayd waxay diyaarisay miisaaniyadda 2017 sida uu sharciga dhigayay, waktigii loogu talagalay ay ku diyaarisay, iyadoo la tashanayso dhammaan hay-adaha dowladda.
Yaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka markii uu hadlay kadib waxay aragtiyo ka dhiibteen siday u arkaan qorshaha miisaaniyadda 3 biloodlaha ee uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda, waxaana xubno baarlamaanka ka tirsan ay sheegeen in aan la aqbali karin in la ansixiyo miisaaniyadda 3 biloodlaha iyadoo aan meelna lagu salaynin miisaaniyaddii baarlamaanka hore uu ansixiyo ee 2016. Ugu dambeyntii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday miisaaniyadda in markaasi uu ansixiyo, iyadoo isla qorshaha un sidoo kale ay ku jirto in guddiga doorashada ee ka shaqaynaya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen isla fadhiga maanta lagu magacaabo. Ayaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka waxa ay soo jeediyeen in markaasi dib loo dhigo islamarkaana la geeyo fadhiga kan xigo, taasoo uu ku raacay guddoomiyaha kumeel gaarka mudane Cismaan Cilmi Boqore. Waxaana mar kale loo ballamay in dib laysugu soo noqdo maalinta xigta si markaasi loo magacaabo 25 xubnood oo lagu saleeyay hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaalida, islamarkaana ay ka shaqeeyaan doorashada guddoonka iyo sidoo kale labadiisa ku xigeen. Cabdifataax Xasan Kalgacal, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dowladda Burundi ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay kala bixi doonto Soomaaliya haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadeeda aysan ku helin waxyaabaha xaqa ay ugu lahaayeen howlgalka Midowda Afrika. Burundi waa dalka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya.
Qaybna ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya looga caawinayo dhanka nabadgelyada.
Madaxweyne Nkurunziza ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada dalkiisu ay khasaare aan beddel lacageed lahayn ay kala kulmeen Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Burundi oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Rutana oo 180 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Bujumbura ee caasimadda u ah dalka Burundi ayaa soo qaatay odhaah ah: "Soomaaliya waxaanu ku weynay rag aanan beddelkooda lacageedna haynin." Madaxweyne Nkurunziza oo warkiisa laga baahiyey idaacadda dowladda ee dalka Burundi ayaa sheegay in ciidamadiisu oo kaalinta labaad kaga jira ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay xaq ugu leeyihiin mushaaharaadkooda inay ka helaan Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku daray in aanay ciidamadiisu aanay usoo shaqo tegin Soomaaliya, balse ay u yimaadeen caawinta waddan ay walaala yihiin, sidoo kalena ay xaq u leeyihiin inay helaan mushaharaad ay ku noolaadaan. Ciidamada dalka Burundi ee Soomaaliya ku sugan ayaa dhan 6000 oo askari, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inaanay mushahar helin 10kii bilood ee u dambeeyey. Midowda Yurub oo ah deeqbixiyaha ugu weyne dalka Burundi caawiya ayaa dalka Burundi waxa uu ugu talagalay lacag dhan 453 milyan inta u dhaxaysa sanadada 2015 iyo 2020. Dalka Burundi waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay kadib markii bishii Abriil ee sanadkii 2015 la shaaciyey inuu doorasho dalkaasi ka dhacday ku guulaystay madaxweyne Nkurunziza, taasi oo markii horeba inuu sharaxo ay diidanaayeen mucaaridka, iyadoo noqonaysa markii saddexaad ee uu madaxweynuhu sheegay inuu ku guulaystay talada dalkaasi. Cumar Serbi, Goobjoog TV, Muqdisho.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay agaasimaha la tacaalidda gurmadka degdega ah ee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan UNHCR. Muwaadinkan ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono arrimaha qaxootiga.
Qaramada Midoobey ayaa u magacaawday Axmed Shire Warsame oo ah nin Soomaali ah inuu noqdo agaasimaha la tacaalidda gurmadka deg dega ah ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR xafiiskeeda Janeefa ee dalka Switzerland. Axmed oo ah wakiilka UNHCR xafiiskeeda Koonfurta Suudan kana soo shaqaynayay muddo 3 sano ah ayaa noqonaya ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee loo magacaabo xilkani cusub. Ninkani Soomaaliga ah ayaa muddo ka badan 25 sano ku guda jiray hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo ee wadamada Suudaan, Itoobiya, Kenya, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo sidoo kale waddamo kale ku yaala qaaradda Aasiya sida Bakistan. Waxaana lagu wadaa in xafiiska cusub uu la wareegi doono 25-ka bishan January ee sanadka cusub. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa badanaa ka dhaca inay dadku u hayaabaan goobo ay isleeyihiin waad kaga badbaadi kartaan duruufaha kala duwan ee ka jira waddamadooda, iyadoona ay jiraan dad ku nool waddamo kale ee dhaca qaaradda Aasiya oo waayadan dambe iyaguna u qaxayay waddamada Yurub. Axmed Shire Warsame ayaa laga warsugayaa siduu la tacaali lahaa arrimaha qaxootiga ee waayadan dambe kusii bahaysay caalamka. Ibraahim Cabdulaahi, Goobjoog.
Magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya nadaafadda magaalada Muqdisho. Shirkadahan ayaa ka qayb qaadanaya shaqo abuurka dhalinyaro badan oo darbiyada la fadhiya shaqo la'aan, inkastoo weli ay jiraan dhalinyaro kale oo u baahan in shaqo loo abuuro. Inkastoo shirkadahan adeega ay ku bixinayaan qarash, ayaa haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in wax badan ay ka qabteen nadaafadda iyo bilicda Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyaa ololo nadaafadeed oo qeyb ay ka qaataan shirkado dhowr ah oo si gaara loo leeyahay, kuwaasi oo bilaabay ka shaqaynta nadaafadda iyo soo celinta bilicda goobaha kala duwan, sida goobaha sida gaarka loo leeyahay iyo xarumaha danta guud. Waxaa shirkadahan ay yihiin kuwo ay furteen ganacsato islamarkaana ogolaasho ka haysta dowladda hoose ee Xamar. Nuur Aadan Ibraahim waa maamulaha guud ee shirkadda Green Life. Waxa uu sheegay in si bilaash ah ay uga shaqeeyaan nadaafadda wadooyinka, taasi oo ka mid ah is-afgarad dhex maray maamulka gobolka iyo shirkadaha ku howlan nadaafadda.
Isbedel wuu jira, inkastoo dadka aysan dareemeynin. Haddaa xasuustay sanooyin ka hor, yani magaalada markay kuleelka iyo busta jirto bac wada socotay ahaan jirtay. Yani waxaa u maleysaa hadda inay sidii hore ay ka yaraatay. Maanta dhan bac khafiif PVC bac madow arki jirtay waa yaraatay. Wax kale ma ahan, shaqaa socoto. Ma gaarsiisanin heer aan dhahno wallaahi waa si fiican aan yeelnay, laakiin sida ay ku socoto hadeertaan waxaa waaye sanad walba in ziyaado uu jiro, dadkii ay wacyigelinta ay qaadanayaan, ay wax soo fahmayaan. Aan rajeynan 2 sano soo socoto, muddo 5 sano ugu talagalan dadka inay ku wada gaarto nadaafadda degmooyinka annaga aan ka wada shaqeyno. 2da sano soo socoto in ay dad guri walba uu gaarayo nadaafadda oo loo shaqeynayo, insha Allah.
Shirkadahan qashinka ay qaadayaan waxa ay ku daadiyaan meelo u dhow badda sida Jasiira iyo duleedka degmada Kaaraan. Agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Xuseen Abtidoon ayaan weydiinay sida qashinkan goobaha lagu shubo ay u maareeyaan.
Waxaad aragtaa hadda godka meesha ku yaalla baaxidiisaad aragtaa. Godkani waa god weyn oo sanada loogu talagalay. Waxaanu rabnaa inaanu maarayno qashinkan aad aragtaan. Hadda labada usbuuc oo lasoo dhaafaanu wax ka qabannay, haddana waxaad u mooddaa inaan waxba laga qaban baad u mooddaa. Waxa weeye qashinkani Muqdisho qashinka ka imaanaya oo labada dhaam imaanaya waxaa lagu qiyaasi karaa 300 oo kaariko meeshiiba.
Qashinka magaalada oo aan si wanaagsan loo maareynin ayaa waxaa ka dhalan karta dhibaatooyin caafimaad, taasi uu sheegay Dr. Yaxye Cabdiqaadir Shoole inay u baahan tahay in si wanaagsan looga taxadaro.
Qashinka maaragtay runtii haddii si sida loogu talagalo loo maareynin, dhibaatooyin badan caafimaadka uu ku leeyahay, gaar ahaan dadka aadka u nugul. Waxaa kamid dadka aadka u nugul ilmaha yaryar, dadka saboolka ah. Sidoo kale waxaa aadka u nugul ah dadka ka shaqeeyo maaragtay qashinka dadka qaado qashinka. Marka runtii wadamada maaragtay annaga aan ka midnaha Afrikaanka hadda soo koraayo saameyn xoog lanugu hayaa.
Waxaa jira haween iyo carruur taga meelaha la geeyo qashinka si ay uga helaan waxyaabo ka mid ah qashinka sida caagadaha iyo baakadaha, kuwaasi oo dib ay usii iibsadaan. Duwa Maxamed Ibraahim, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii dibadda, ha yeeshee markan waa wararkii cayaaraha. Maxamed Bishaar Bara Jaamac, maxaa ka cusub wararkii?
Sanad Awes, waxyaabaha caawa lahayana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ee dalka Ingiriiska oo lagu dhegan yahay. Ha yeeshee ciyaaryahanka kooxda Liverpool weerar kaga ciyaara ee lagu magacaabo Roberto Firmino ayaa loo haystaa dacwad ah si qaldan in gaariga uu kaxeeyey. Weeraryahanka kooxda Liverpool Roberto Firmino ayaa lagu eedeeyey in isagoo cabsan uu kaxeeyey gaarigiisa kadib markii la xiray saacadihii hore fantasiyaha ciidda Christmaska dalka Ingiriiska. 25 sano jirkan waxaa joojiyey booliiska isagoo gawaari ku dhex wada bartamaha magaalada Liverpool Sabtida maanta ah aroortoodii hore, iyadoona dembiyo lagu eedeynayo. Laacibkan reer Brazil ayaa haatan waxaa lagu soo oogayaa dembiyo, iyadoo dhinaca kale aysan jirin wax khasaare ah uu geystay. Xarunta maxkamadda magaalada Liverpool ayaana dacwadiisa ay ka socotaa. Waxa eedan ay timid kadib un isagoo markaa gaarigiisa kaxeeyey, waxaana si weyn loo sugayaa kulanka daqiiqaduhu ay ka dhiman yihiin ee dhex mari doona kooxdiisa waa Liverpool iyo weliba kooxda Manchester City oo caawa ku dagaalami doona gegida Anfield ee magaalada Liverpool. Waana ciyaarta ugu kulul ee labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ee si weyn looga hadlayo ciyaaraha caalamka iyo weliba guud ahaan Premier League. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn isboortigana waxaa ka mid ah isla kulankaasi tababaraha kooxdaasi Liverpool hogaamiya Jurgen Klopp ayaa ka hadlay iyo weliba tababaraha kooxda Manchester City, ninka isagu markaa kooxdaasi hogaamiya reer Spain ee la yidhaahdo Pep Guardiola. Ha yeeshee dhacdooyinka ugu waaweyn ee kulankan ayaa in ciyaaryahanka booska dhexe ee kubadaha qaabeeya ee dalka Brazil ee lagu magacaabo Coutinho inuu ka maqnaan doono ciyaartani. Waxaa garsooro ka ah garsooraha lagu magacaabo Craig Pawson, iyadoona ay ka dhici doonto gegida Anfield, waxaana ay noqon doontaa kulankii ugu xiisaha badnaa marka loo eego sida loo hadlayo. Labadan kooxood ayaana ku kulmay marar kala duwan ciyaaraha dalka Ingiriiska. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ka hortagto Liverpool Manchester, markii ugu dambeysay oo ay adkaato afar kulan oo xiriira ayay ahayd waqti dheer oo taariikhda ku beegan 1981-kii. Caawa ayaana laga sugayaa in mar kale ay guul ka soo qaataan. Waxyaabaha kale ciyaaraha ugu waaweynna waxaa ka mid ah maanta waxaa sidoo kale la ciyaari doonaa kulamada ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska, iyadoo kooxaha ciyaarayana ay ka mid yihiin Manchester City iyo weliba kooxda lagu magacaabo Liverpool. Manchester Unitedna kulan kaftan la-aana waxay la ciyaari doontaa naadiga lagu magacaabo Middlesbrough, waxaana la sugayaa tababaraha kooxdaasi hogaamiya waxa uu ka keeno ciyaarta adag, isagoo doonaya in taariikhdiisa garoonka Middlesbrough uu sii ilaaliyo. Ciyaarahaas ayaa ugu waaweyn wararkii ciyaaraha, Aweys.
Waa tahay Maxamed Bishaar Bara Jaamac, aad buu umahadsan yahay. Wararkii cayaaraha ayuu inoogu soo gudbinayay warka telefishinka Goobjoog oo aad ku daawanayseen. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay bartamaha suuq ku yaala magaalada Baqdaad. Ilaha ammaanka ayaa ku waramaya in qaraxa lala beegsaday suuq lagu iibiyo qalabka baabuurta oo ku yaala bartamaha caasimadda. Kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamka Ee Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Weeraradani waxaa fuliyey laba qof oo isu soo miidaamiyey horaantii Oktoobar ayay sidan oo kale sheegteen kooxda isku magacaawday Khilaafada Islaamka ee Daacish qarax lagu dilay 34 qofood, kaasoo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad Shiica ah. Ugu dambayntiina, Golaha Ammaanka ayaa isu diyaarinaya inuu u codayo qaraar uu horkeenay Ruushka ka oo lagu dhaqangelinayo heshiiska xabad joojinta Syriya oo dhowr mar la jabiyey. Go-aan kale ayaa ogolaanaya in gudaha loo galo goobaha go'doonsan oo dadku ay ku xayiran yihiin, lana gaarsiiya gargaar bini'aadanimo. Qaraarkan ayaa u ogolaanaya sidoo kale in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badane loo caawimo, gurmadna ay ugu helaan goobaha ay ku xayiran yihiin. Bisha soo socota ayaa lagu ballansan yahay in Kazakhstan shir mucaaradka iyo dowladda ay isugu yimaadaan, waxaana shirkaasi dhexdhexaadinaya dowladaha Ruushka iyo Turkiga. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray, daawadayaal, oo aad kala socoteen Goobjoog TV, waa inaga intaa. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin la socodka warkayaga.